Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idiin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaa rabaa inaan xoogaa sharaxo qaabka wejiga nabarada looga baabi'in lahaa. Marka wejigan idin muuqdo ayaan rabaa inaan nabarada aan ka baabi'ino si nadiif sida hadda uu yahay oo qeybtan oo kale aan ka dhigno. Marka hore waxaan sameynaynaa sawirkan ayaan copy dhahayna. Waxaa taabanaysa keyboardka ay Control J ayaa taabane. Marka kan waa iska xiraynaa, hadhowdii farqiga u dhexeeyo ayaan idin tusi doonaa. Marka koowaad waxaa soo qaadane calaamadana soo qaadane mini spot healing brush tool ee dhahaan, ama keyboardkaaga waxaa ka taabane Control J ka taabane, calaamadaasa soo qaadane. Marka calaamadaas soo qaadato, highlightka waa saarane. Highlightka markaa saaratid ka bacdi, halkan waa iska xire, xoogaa zoom yara soonee. Marka mar walbo asaa colorka qaadanayo, meesha ku dhufato colorkeeda si automatic ayuu u qaadanaya, calaa tuul waa ku dhufanay keliya. Marka mar walba waxaan rajeynaynaa in waxyaabo qaar aan soo gelino si automatic ah. Ayaad pagekeeni Facebook nagala socon kartaan ama YouTube-keeni oo ku qoran Creative Designer ama pagekeeni oo Facebook Creative Designer oo ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Cabirka xoogaa waa iska yareyne si wixii aanan loo dareemin. Marka wax walba way fudud yihiin, laakiin keliya waxaa ku xiran qofka oo mar walba wax baraata keenayo ayay ku xiran tahay, sida asiga oo u dadaalo ayay ku xiran tahay. Marka waa boobsiineynaa insha Allah. Casharadani taxane ayay horey noo ahaayeen. Marka insha Allah haddana waxaan rabnaa inaanan horey aan usii wadno wixii hore aad noogu barateen. Marka cid walbo ay dooneyso inay barato Photoshop ama Illustratorga, sida boorarka, logooyinka, shahaadooyinka iyo kaararka, dhammaan qaababka loo sameynayo way nagala soo xiriiri karaan. Ciday rabtan in xayeysiiniin loo sameeyona, ayagana sidoo kale diyaar ayaan ulanahay, waan u sameyneynaa, maadaama bulsho badan ay nala soo xiriirto oo aan waxyaabo badan aan ka caawino. Marka idinkana cid walbo ganacsigeedii in loo xayeysiiyo u baahan tahay way nala soo xiriiri kartaa. Marka waxaan leenahay isla socod wanaagsan. Marka insha Allah taxanihii hore aad noogu barateen waa dib ayaan u bilaabi doonaa. Marka casharo badan waan ka keeni doonaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotiin dadka wax baranayo mar walbo diyaar ah. Wixii oo idinku soo adkaadana waad na soo weydii kartaan, sababtoo ah mar walbo cashar aad qaadato wax way kugu soo adkaanayaan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad mar walbo aad dadaasho ayaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaan sameyneynaa, okay, xoogaa sawirka zoom noone inaan xoogaa aragno ayaa rabnaa. Marka waxyaabihii wejiga iska bedelay iyo siduu hore ahaa. Marka wax walba way fudud yihiin keliya, laakiin aday kugu xiran tahay sida adiga wax u baraatikayso. Waxa ma adko, qof walbana asiga unbuu isbari karaa. Ma fahantay? Qof bini aadan uma baahnid inuu ku baro. Cashar walba YouTube waa ka helaysaa. Marka haddana waradii wixii waa ka baabiinay xoogaa. Waxaan siinaynaa, okay, image aan tagaynaa, adjustment kasii tagaynaa, meeshay ku qoran tahay bright ayaan ka tagaynaa. Bright markaan ka tagno, xoogaa iftiin yara siinaynaa. Okay, xoogaa iftiin yara siinaynaa. Marka sawirkii hore siduu ahaa iyo hadda siduu yahay waa isbarbardhigaynaa. Marka hore sidaas ayuu ahaa, haddana sidan ayuu yahay. Okay, marka hore sidan ayuu ahaa, haddana sidan ayuu yahay. Marka farqi baa u dhexeeya. Adiga lagaaga baahan yahay inaad mar walba wax badan aad ka baraatikayso. Marka adiga isbarbardhig farqigii hore iyo hadda inta u dhexeyso. Marka halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.